Taliyaha jananka ciidanka booliska Somaliland Maxamed Saqadhi Dubad ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood, wuxuuna kulamo saacado badan qaatay la yeeshay saraakiisha ciidamada booliska iyo maamulka gobolka. Taliyaha ayaa markiiba ay dhammaadeen shirarka uula lahaa mas-uuliyiintaasi ay noo suura gashay inaan wax ka weydiino socdaalkiisa, wuxuuna sheegay inuu kormeerayay sida ay u socdaan howlaha ciidanka boolisku ay ka wadaan magaalada Laascanood, isagoo sheegay inay wax weyn ka qaban doonaan xaaladda amni ee gobolka.
Markii dambena waxaan taliya qaybeed oo ay ku jirto halkani iima cusbaaniya Laascaanood, iyadoo inta ka yar ayaan joogay oo ka shaqaynayey. Maantana waxaan imi waa kormeer, saad u sheegayso muddo maan iman intii aan shaqada hayay dambe inaan u guurgalo wax dhibaatada ka taagan, waayo saad ula socoto ayaamahan dambe dil baa soo kordhayey. Inaan bal ugu guurgalo arrintaa baaro ka war maarata warbixin aan ka qaatay madaxda iyo sidii loo waxa looga qaban lahaa intaba weeye arrintaan maanta u imi. Waxaan rajeynaya haddii alla yidhi aan kusoo noqo muddo aan fogeyn haddana.
Taliyaha ayaa isla maanta dib uga amabaxay magaalada Laascanood, wuxuuna sheegay inuu kusoo noqon doono, isagoo ka codsaday bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood inay la shaqeeyaan ciidanka booliska si markaasi loo sugo xaaladda amni.
Waa dad wanaagsan, dad danahooda u soo jeeda. Mar dhexe way kacday magaaladu, si fiican bay dhaqaale soo kacay markii la sameeyey road block loo sameeyey cashuuraha. Aad iyo aad bay jeclo mid waliba kii maqnaana waayo kii joogana diila gashay danihiisa gaar u qabsanayey. Arrimahan iyo buuqani waxaan la dilayana waxaa ka dambeeya dad khaasa oo iyagu ula jeeda leh, iyagana anagoo kuwa adarkaysta boqolaal baa halka jooga iyo intayda aan magaalada ka shaqeynay dabadda ka jira waa la soconaa. Gacan biraana lagu qabanaya, waa in bal qasab ay lagu dejiya magaalada nabadgelyadeeda, dadkana aan diyaarka u ahayne muwaadiniinta waktiga lagu imanayana inaanu isbarbar taagno, aanu u xaqiijino in dawlad jirto, ciidan boliis la hela jiro, aanu gees uga soo weysasano ilaa ay nabad aslaxa ka timaado.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.